Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynan waxaa ugu door karoon dagaal u dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Galmudug oo ka qarxay gobolka Mudug iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhasha dagaalkaasi. Faahfaahin ku saabsan dagaalka waxa uu salka ku hayay warka ayaan ku eegi doonaa. Kenya oo Kismaayo kusoo rogtay xayiraad dhanka duulimaadyada ah. Maxaa iska bedelay heshiiskii Axmed Madoobe iyo Kenya? Warka ayaan ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay u adeegsanayso argagixisada, xilli siyaasigaasi dhowaan la sheegay in uu gafay diinta Islaamka. Qodobadan ayaa daawa doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin aado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Wararka ka imaanaya degmada Afbarwaaqo ayaa sheegaya in duleedka degmadaas deegaan dhaca ay ku dagaalameen maleeshiyaad qaab qabaa'il u hubaysan oo kasoo kala jeeda dhinaca Puntland iyo Galmudug. Dagaalka ayaa ka dhacay goob 15 kilomitir dhanka bari ka xigta degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraantii 8 ruux dagaalkaasi ay ku dhinteen, tiro kaloo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii dhinacyada dagaalamay isku qabsadeen dhul daaqsimeed, ceelbiyoodyo iyo xagga deegaanka, taas oo sabab u ahayd dagaalka maanta ka qarxay nawaaxiga degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa weli ah mid cabsi laga dareemayo, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal goobta ku dhex mari karo labada maleeshiya ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Baaqi kasoo kala baxay Puntland iyo Galmudug ayaa labada dhinac looga codsaday inay dagaalka si shuruud la-aan ku joojiyaan, wixii tabasho ee kala qabaanna miiska wadaxaajoodka lagu xalin doono. Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jir waxay u sheegeen in dagaalkaas xalintiisa ay ka qayb qaadan doonaan. War ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Kenya ayaa waxaa arrimo cusub oo dhinaca duulimaadyada ah loogu soo rogay diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Amarkan ayaa lagu shaaciyey in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ee ku wajahan Nairobi ay sii maraan magaalada Wajeer si loogu sameeyo baaritaan la xiriira dhinaca amniga. 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadkan 2019 ayaa kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya waxa ay ku kala qaateen heshiisyo dhowr qodob ka koobnaa oo ay ka mid ahaayeen in duulimaadyada Muqdisho ay si toos uga degaan Nairobi oo aan la marsiinin magaalada Wajeer. Heshiiskaas ayaa dhigaya in dhammaan diyaaradaha ka baxa Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho ay maraan Wajeer si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Intii uu jiray khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, diyaaradaha ka baxa Kismaayo waxa ay si toos ah ugu degi jireen magaalada Nairobi, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in hadda laga doonayo in ay maraan diyaaradahaasi ka baxa Kismaayo magaalada Wajeer. Tani ayaa imaanaysa iyadoo siyaasiga Axmed Madoobe ee la sheego in kaskii uu isugu doortay magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kenya iyo Jubbaland iminka waxay ahaayeen kuwo aada isugu dhow, laakiin cabsidan ayaa soo bilaabatay tanii markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay dhowaan ku shireen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo kala seexday heshiisyo oo dhowr qodob ka kooban. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanayso argagixiso, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal xisbigiisa ka soo baxay waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iminka weerar cusub kusoo qaaday xilli ay hore u weerartay dowladda xisbigaas, waa sida qoraalka lagu xusay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka jawaabayay hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys ee uu ugu jawaabay Xasan Daahir Aweys Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkan ka soo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya argagixisada ay haatan u adeegsanayso xisbiga Wadajir, sida uu hadalka u dhigay xisbigaasi. Waxa uu sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey xisbigu inay ka shaqaynayso sidii ay u qaarajin lahayd hogaamiyaha xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbigaasi. Warkan ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale lagu shaaciyey In dowladda federaalka Soomaaliya ay aada u bunbuuninayso hadalkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana baraha bulshada iyo meel walba la hadal hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan isagoo hadal ka jeedinaya Jarmalka waxa uu aada u bunbuuniyey haweeneyda Jarmalka hogaamisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in culimadiinka Soomaaliyeed oo uu xilligaas aflagaado u geystay ay sameeyaan xadiisyo uu ku tilmaamay inaanay waxba ka jirin, hase yeeshee culimmadu ay sheegeen inay yihiin xadiisyo saxiix ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu u gafay xadiisyadaasi ee ka hadlaya xaquuqda dumarka nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyada Allana korkiisa ahaatee, laga soo wariyey. Culimmada ayaa dhowaan ugu baaqday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu toobad la yimaado, haddii kale jawaab kale uu ka filanayo culimowdiinka. Waxaa weli aada loo hadalhayaa hadalkii gafka ee diinta Islaamka ugu geystay siyaasigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xilli siyaasigana aanu ka toobad keenin, islamarkaana uu kusii dhiiran yahay in isaga uu saxan yahay. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Nabadgelyo. Waa inaga.